Mareexaan reer Diini mar hore lagu mar hore, mar hore, mar hore reer Diini wax xaq iyo xaquuqa ma laha, xitaa wasiir ma laha. Mareexaan dhan dowladda Soomaaliyeed, Mareexaan dhan wasiir ma laha. Ma jeerteen dowladda Soomaaliya xitaa hal wasiir ma laha. Ha Habar Awal dagaalkeeda inta laga qaaday xilalkii yaa Garxajis waxaa la isugu daray ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo wasiirkii maaliyadda ala kala siiyey. Habar Awal eer sagxadda waaya. Xawaadle dowladda waxba kama hayaanba, waxbana. Okay, Harte Abgaal aw sug, halkaan noodkii ugu qoran, sug. Horta Harte Abgaal waxay guri dangu deganaayen waa laga baabi'iyey. Harte Abgaal waxay guri danguud deganaayeen waa laga baabi'iyey. Okay, Harte Abgaal waa kan. Harte Abgaal waxaa la yidhi labada sargaal ee ugu muhiimsanaa waa laga dilay, Shaah Macabe iyo Shataqey. Shaah Macabe ciidanka dowladdaa dilay, ayagaa duugeen, ilaa hadda lama hayo meydkiisu. Shataqey iyo Shaah Macabe Harte Abgaal waa laga dilay. Sanay Cabdulle iyo Cali Xuubayna xilkiyaa laga qaaday. Harte Abgaal bafiir yaa laga dhex arkaa Shariif Sheekh Axmed. Xukunkaa looga baqaa Sacad, xukunkaa looga baqaa Maxamuud Saleemaan, xukunkaa looga baqaa Xawaadle, xukunkaa looga baqaa qolo kasta oo laleeyahay nimankan waa khatar, qadiyaday leeyihiin, waa dagaalyahano, waa madaxaa lagu dhifanayaa madaxa. Ha guri kasta oo Harte Abgaal deganaayeen oo danguuda Harte Abgaal besa gaar loo beegsaday ayaa loo beegsaday. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaa si wadajir u hadla. Waxay dhaheen waxaan wadahadal aan dib heshiisiin u bilownay wadahadal madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markii laisku raacay waxaa qaadacay oo diiday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday. Waaya halkaasi markay tahay intaa Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa. Waaya waxa weeye arrintan way caddaha, arrintan way caddaha. Shaki ani shaki yar qabo Shabaab been. Haddii Shabaab loo dagaalaya Xawaadle la baawurgaray lahay. Haddii Shabaab loola dagaalaya Habargidir la baawurgaray lahay. Haddii Shabaab loola dagaalaya Harti Abgaal la baawurgalay. Shaah Macabi raggiisii diyaaradaha daroonka ma dileen. Suulnuuge sidaa sahalkaa looma dileen. Sacad raggiisii Cali Naasir iyo Cali Qaxooti lama dileen. Waxaa weeye qabiilka la yidhaha Gudubiirsi hal wasiir bay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya, waa laga saaray Gudubiirsi dowladda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadday lahaayeen Isaaqa la siiyey, waxaa la siiyey nin ciidagalaha la siiyey. Awood qaybsa maaha ogow, weligeed ma dhicin Samaroon Siciid oo aan wasiir lahayn, bannaankaa loo saaray. Harti Abgaala u soo laabanaya ninkii ugu lacagta badnaa Muxudiin Saabay, maxkamadda waar looga soo jaray, waa baxsad dhul Abgaal ku maqan yahay. Nin kaloo agoonyo la dhihi jiray Cabdiraxmaan Caadle oo immigrationka joogay xilkiyaa laga qaatay. Labadaba xilkoodii laga xoogay, xilkii hayeena laga qaatay. Ha warkaas dowladnimada Soomaaliya meeshay marayso. Marka mid baan idiin sheegayaa, maanta ha la duubo codkayga, mid baan idiin sheegayaa, warkayga run buu noqonayaa. Etoobiya, sheekada xiisadda Etoobiya waxaan dhacayaa lagu qarinayaa waa daraamo, waa been. Etoobiya dadka Soomaalida aa lagu jahaynayaa, dhiiqada gudaha lagu qarinayaa. Etoobiya wax ka jira male, wax ka jira Etoobiya arrinkiisa ma jiraan. Shabaabaa lala dagaalaa waa been, khawaarijaa la dagaala waa been. Waxaa lagu qarinayaa mashruuca socda dalkan. Dowladnimo qofka ma rabto, ganacsataa la wareegtay, waa laga shaqaysanaya dalkan. Adaa lagu yidhaahdaa waxbarasho iyo caafimaad iyo adaa lagu dhaha waxa ka sheekeynaysa. Ha Tujaar baa qabsatay adduunka, dowladuhu dadkooda u daneeyaan. Dalka Soomaaliya tujaar baa qabsatay, ayagaa lacag loo samaynaa. Tujaartii ayaa lacag loo samaynayaa. Soo arka guri danguuda degan yihiin dad masaakiino dan yaraa leeyahay, ayagaa lagu qoraya hebel hebel ayaa noola oosto loo soo saaray. Dhulkaasina waxaa hadda laga bilowday iska leh ayaa la leeyahay, waxaa iska leh ganacsada hebel hebelaa la siiya baxsho, madaxweynaha bixiyey, ciidama lagu soo duldhigaya, waryaa isaga baxa. Etoobiya waa attention, waa la jihaynayaa Etoobiya. Okay, dowladnimo Soomaaliyeed rajo haddaad ka leedahay, anu waa ka rajo dhiga. Maxaa uga rajo dhiga dowladnimo Soomaaliyeed? Ninkaasi Sacad Muuse ee la yidhahda Cabdinaasir Muuse Dahable oo ahaa nin wax soo barto civil aviation haystay, haddii loo dilayo qabiilnimo iyo aqoontiisa ee loo ceejiyey, gacantan taagay. Ilaahu adaa iga baxshay, Ilaahu adaa iga bixiyey. Baasha waa adkaatay. Mar haddaa aragto waa ree hebel hala dilo, dowladnimo meesha ka baxday. Mar haddaa aragto hala ceejiyo, waa shaqadii Farmaajo. Ikraan Tahliil hala qalo, een hala soo bireeyo hebel hebel. Dowladnimo ha u fadhinina. Allah ayaa amaansado sheekhu. Dadka aan soo qabtay ii kaadi.
Daahir, waa ku salaaminaa iwr.
Daar Cali soo de kaamaradu way dhaqdhaqaaqaysaa, iska freeze garey, indhahana xanuunaya. Stage.
Waayo.
Make it freeze. Adkaatay, adkaatay. Soomaaliya waa la isqalqalayaaya, waa adkaatay.
Waaya, hal soo kay ma.
Haa, dhag waay.
Suldaan Daahir, soo dhow.
Abwaangalad Ibnu Sheekh baan u dhahaa.
Daahirow, waa ninkii habeenkii aad kula ballameen.
Ma xasuusta, saaxiibo.
Habeenkii maansada ninkii tirinay weeyaane.
Haa, haye. Waay.
See tahay, Suldaan?
Waa fiicana. Maxay wala balantay? Xasuusi.
Berri insha Allah ay soo qabo dhacdo, waa adigii soo follow gareey, ma garanaysa?
Ya xasuusi hadda, ya xasuusi.
Waa ninkii maansada tirinayay habeenkii ee mataqaanaa qolka soo galay ku tiri berri insha Allah mawduuc baan ka hadlayaa.
Yoma hadda xasuusi aan ku yidhi, xasuusi. Maxaa iga rabtay? Maxaa iga rabtay? Ii sheeg bal aan xasuustay wixii aan maskax ku weyne. Soo dhawaada saaxiib, soo dhawaada.
Warniyo Daahir, arrinkan ma laga yaabaa in Hargeysa laga soo abaabulo?
Bay wax fahande Daahirow, xoogaa shaafta.
Jaale.
Dhowna, dhowna, boqor, waa dhowna.
Insha Allah waxay suga. Arrinkan ma laga yaabaa inuu meel kale ka yimid ninkan odagaa la dilay?
Fiiri.
Oo Hargeysa iyo meelaha uu ka yimid oo aad degdegtay intaan baaristu soo bixin.
Fiiri. Annaga waxa socdo dhan baan fiirinana, qiimaynayna. Aniga waxa socdo, anu nin waayo aragaa nahay, idinka weyn, dowladnimada kusoo jiray, yaqaana habkay wax u shaqaynayaan. Meeshaan adeer Isaaqa dil haddaad ku aragta Xamar lagu bilaabo, dowladdaa ka dambaysa. Hadalku inuu hadalka leleexda ma ah.
Waaya, haddaba anigu Hargeysa
Wax soo bartay ee ka soo laabtay in gurigiisa lagu ceejiyo. Haddii ninkaani ay tahay arrintan, dowladda noo sheegi lahayd, waxay leedahay arrintaa la baarayaa saan wey. Laakiin dadkii warbaahinta la waca waxay leeyahay kama hadli kartaan. Daahiro, arrintaa ka soo hadlin. Maxay tahay?
Horta anigu Warbaahintan ka soo arkay, baaristuna way socotaa oo nabarihi ceejada waa la arkay, taas way caddahay. Hargeysana waad ogtahay waxa ka socdo, xitaa hawada hala qalqaliyo iyo waxaasay wadaan iyo sheeko noocaasa. Marka anigu ilaa hadda in arrinkan uu meel kale ka yimid aan aaminsanaa.
Dhegeyso Daahirow, ha ka hadlin.
Daahiro.
Hoos ha loo dhigo haddii dowladda leedahay.
Taa waa
Nafta maa Ilaahay qari kara.
Daahiro, ani mida Daahiro, ani mida aaminsanahay barnaamijkii oo barnaamijkii Addis Ababa ka dhacay in lagu marxabaabinayo aan aaminsanahay, ma garatay arrinta dhacda maanta?
Waa ku sugaynaa insha Allah. Waa arki doonaa.
Fiiri, aniga waxaasoo dhan waxaan u haystaa riwaayad Hawiyo Soomaali rumaysta, laanu waxbaan fiirinayaa. Fiiri,